Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka daahfurtay sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa daahfuray sanduuqan, kaasi oo siinaya dowladaha hab lagu hubinayo islamarkaana si toos ah ula jaanqaadi kara qorshayaasha horumarinta hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Sanduuqan ayaa xoojinaya lahaanshaha qaranka ee kaalmada horumarinta ee caalamiga ah iyo in si wadajir ah oo mudnaan loo siiyo iyo isku dubaridka isticmaalka kheyraadka sida ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo qeyb ka galay daahfurka, ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda iyo ka guud ee qaranka ay ku saleysan yihiin sidii loo heli lahaa Soomaaliya isku filan oo isku tashata, si saaxiibada beesha caalamku ay u gurmadaan meelaha kale ee mudan taageeridda. Mudane Saalax ayaa u mahadceliyey saaxiibada beesha caalamka ee qeybta ka ah sanduuqan garab istaagooda ee taageeridda ay la barbar joogaan shacabka Soomaaliyeed. Sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaya halka ay kusoo xorowdaan kaalmada horumarinta ee Soomaaliya loogu talagalay, sida ay shaacisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay. Wasaaradda ayaa sheegtay in sanduuqan ay iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya. Daahfurka sanduuqan ayaa imanaya xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday madasha iskaashiga horumarinta Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madashaas oo qeyb ka ahayd hanaan cusub oo wada shaqeyneyd oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo deeq-bixiyayaasha ayaa waxaa qeyb ka ahaa bulshada caalamka ee taageera horumarka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale daneeyaal kale oo caalami ah. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka daahfurtay sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa daahfuray sanduuqan, kaasi oo siinaya dowladaha hab lagu hubinayo islamarkaana si toos ah ula jaanqaadi kara qorshayaasha horumarinta hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Sanduuqan ayaa xoojinaya lahaanshaha qaranka ee kaalmada horumarinta ee caalamiga ah iyo in si wadajir ah oo mudnaan loo siiyo iyo isku dubaridka isticmaalka kheyraadka sida ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo qeyb ka galay daahfurka, ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda iyo ka guud ee qaranka ay ku saleysan yihiin sidii loo heli lahaa Soomaaliya isku filan oo isku tashata, si saaxiibada beesha caalamku ay u gurmadaan meelaha kale ee mudan taageeridda. Mudane Saalax ayaa u mahadceliyey saaxiibada beesha caalamka ee qeybta ka ah sanduuqan garab istaagooda ee taageeridda ay la barbar joogaan shacabka Soomaaliyeed. Sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaya halka ay kusoo xorowdaan kaalmada horumarinta ee Soomaaliya loogu talagalay, sida ay shaacisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay. Wasaaradda ayaa sheegtay in sanduuqan ay iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya. Daahfurka sanduuqan ayaa imanaya xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday madasha iskaashiga horumarinta Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madashaas oo qeyb ka ahayd hanaan cusub oo wada shaqeyneyd oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo deeq-bixiyayaasha ayaa waxaa qeyb ka ahaa bulshada caalamka ee taageera horumarka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale daneeyaal kale oo caalami ah. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga?